Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiina. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan isla fiirino insha Allah ardayaalka oo maanta ila sameeyeen lacag, inaan isla fiirino haddii ay noqoto dhanka signalska ama haddii ay noqoto dhanka oo istiraatiijiyadda groupiska oo aan macnaha ardayda aan labadaba si free ah aan ku siiyo insha Allah. Marka natiijadooda iyo aan markaas isla fiirino, qof walba u baahan insha Allah waa kusoo biiri doonaa oo waxaan sii doonaa faahfaahin yar insha Allah. Marka muuqaalana waa kasoo sameeyey. Marka waxaan rabnaa horta maanta waxaa qaadanay ilaa 8 signal oo wada win ah, ada ilaa 9 camal inay tahay umaleynaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii suuqan dad badan baa isleeyihiin suuq wax waaye lacaga runtii lacag yaraa laga sameeya ama isleeyihiin. Runtii suuq waxaa laga sameeyaa lacaga aanan caadi ahayn insha Allah. Qof walba u baahanna waa kusoo biiri karaa, si free ah ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Runtii suuq wax waaye qofka hadduusan u lahayn aqoon ama khibrad lacag kama sameyn karo, balse insha Allah anaa intaba idinka caawiyey insha Allah. Signalskeena si free ah ayaa ugu soo biiri kartaa Telegram channelka yaala insha Allah. Markaa kusoo biirto, akoonkaaga soo sameyso insha Allah. Linkigan waxaa kusoo dhigay labada Telegram oo midka muuqaalka hoostiisa yaalo iyo sidoo kale Telegramkan. Marka insha Allah aan fiirino ardayga ugu horeeyo oo maanta nala sameeyey. Qeybta waa signalska waaye oo ma ahan istiraatiijiyad. Runtii adoo labada qeybood oo markaas ku jiro ayaa lacag markaas nala sameyn kartaa, haddii ay noqoto dhanka istiraatiijiyadda ama dhanka signalska, labadaba insha Allah waa wada free oo waa kusoo biiri kartaa. Marka insha Allah waxaan u baahanahay inaa ardaygan isla fiirino insha Allah codkiisa. Horta marka hore wuxuu iisoo diray qoraal oo maasha Allah, wuxuu idhahay: "Ustaad, maanta lacag fiican ayaan sameeyey, aad iyo aad umahadsantahay." Marka anigana waxaan dhahay codkaan u diray isla dhegeysanayna iyo sidoo kale codka uu iisoo diray.
Saana rabaa ani inaan shaqaysta rabaa, mafahantay? An lacag ma sameynin kaama yeelaya, mafahante? Laakiin waxaa sameeyey hadday dhahdo waa ku farxa, mafahante? Guuleysa saaxiib, shaqeyso. Marka insha Allah kuley adi hadda bilaawa tahay maarata, ha ka harin. Wax waaye waxaan la qabsi rabaa, mafahante? Insha Allah inaa guuleystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran ustaadi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Iyo abaalka lama gudi karo. Maanta waxaa sameeyey $190 aan sameeyey. Marka ustaad, marka waxaan rabay inaan 50 aan kala baxo, marka saa loola bixi karaa ustaad? Ii soo samee muuqaal yar, ii soo samee, khayr lagu.
Asxaabta qaaliga, waa aragteen. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino, inaan ku dhufano sawirka uu iisoo diray oo lacagtuu sameeyey ah si toos ah livekiis, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeediin live akoonkiis, maasha Allah na hala soo dhaho, waa kaasaa, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeediin umaleynaa. Qof walba insha Allah waa nagu soo biiri karaa. Marka qaabkee ugu soo biiri kartaa oo haddii adig ku cusub tahay intaba insha Allah faahfaahin yar ku siinaa, iyo sidoo kale muuqaalada aan ku sharxay, iyo sidoo kale waxyaabo qaar oo maaragtay oo aadan markaas fahansanaynin aan rabaa ku fahansiiyo, ila soco. Marka mideeda kale waxaan rabaa inaan isla eegno ardayd kale oo macnaha ayadan maanta ay samaysay runtii lacag fiican, laakiin ardaydaas waa qaybta istiraatiijiyadda waaye, ardaygana waa qaybta signalka. Marka insha Allah labadaba lacag waa nala sameyn kartaa haddaa istiraatiijiyadda aad kusoo biirto ama haddaa signalskeena aa nala qaadato intaba, laakiin waxay ku kala duwan yihiin istiraatiijiyadda